Iyo Tuulasamakaab guulaha waaweyn ka soo saaka maxaa ka mid ahaa?
Nimankii buurkaa lagu tuntay.
Waa gar.
Dee waa la jabiyey salamti.
Hadda ka soo gashay soo baaciga hadda ka soo galaa oo la socday.
Aa.
Kiwasaa jooga, kiwasaa jooga, kiwasaa jooga. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waanu haysanaa. Waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jebiyey labadaba, bariga iyo galbeedka. Qaybtiisa hore, qaybaha dambena waan ogaan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dirhaantiiba bulshada dadka laga beeray, walaakin halabuur cawi bilow idileh barinaya ma barideen, maxaase ku barbarideen badqa cafan bashbashiyo barwaaqaan idin rajaynaya. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Ee kolley waad aragteen waxyaabo badan oo laysla dhex qaadayo iyo nin waliba ceesaantay ceel keentay, nin walba intiirada information uu hayay islaa waa xaqiiq ama uu islaa xitaa waa beeno way kuu soconaysaa, waa soo dhigay. Balse kastoo ay ahaataba waxaan doonayaa, waan daahay, aad baan uga daahay. Waxaan doonayay inaan ogaado wixii xaqiiqo ah iyo inaan ogaado xitaa hadallada been abuurka ah ee soo laba dhacaya wixii ka run ah, waayo hadallada soo wada dhacaya been ma wada ahaa, laakiin in ka mid ah ayaa xaqiiqa inaad intaa kala baxda. Bal waxaynu maqlaynay dagaal baa dhacay ha saaka 6dii subaxnimo, dagaalkii bilaabmay ee lafaha ama hilbaha la iskugu laabay iyo sidii loo kala libin helay, macnaha labada dhinacba way iskaleen, dhimasho iyo dhaawac labadaba way jirayaan. Waxaa jira ciidamadii dagaalamayay qaar ka mid ah muuqaala ay soo duubeen oo bartan aan igula wadaagi doono, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka militariga oo isaga laftigiisuna hadlay iyo hadalladiisii qaar ka mid ah oo bartan aan igula wadaagi doono. Si kastay ahaataba soo dhawaada oo soo fadhiista, muuqaalkana inoo leegareeya. Muuqaaladana hadda ayaan idiin bilaabaya. Muuqaalka ugu horeeya aan doonayo inaan idiin bilaabaa waxa weeye ciidamada u dagaalamayay SSC ama Laascaanood u dagaalamayay. Laascaanood baanu doonaynaa in ciidanka Somaliland ka saarno ee ciidan beeleedyada iskugu jiray, magaranaysaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal, bal iyagu bal muuqaalkooda saynu eegaynaa, ila daawada waa kane.
Maxaa warkaaga saaka xogtii ugu dambeysay dhankii Yuusuf Dhabasaar iyo Tuulasamakaab guulaha waaweyn ka soo saaka maxaa ka mid ahaa?
Sugi. Nimankii buurkaa lagu tuntay.
Waa gar.
Dee waa la jabiyey salamti.
Hadda ka soo gashay soo baaciga hadda ka soo galaa oo la socday
Aa. Sugi sugi.
suugii reer caafiga oo dhinaca baashaystay.
Ree caafiga. Aa.
Waa la suugaas waa xaqiiq soo waa qabsateen.
Suuga waa la haya, waan qabsanay.
Waayo wuxuu sheegayaa in suug la qabsaday, laakiin ilaa hadda ma arkayno suug la qabsaday uu leeyahay waanu qabsano waa kan. Bal haddaba ciidamada qaar ka mid ah ayagana bal xaggooda bal faqriga u dhexeeyaan dusayaa, bal kana ila daawada. Farqiga u dhexeeya labada ciidan haddii aan idila wadaago ama aan tuso, sidaad arkayseen qaar ka midii waxa ay sheegayeen inay wax qabteen, balse wax alaale waxa ay qabteen oy soo bandhigeen oy dadka ay tuseen ma jirto. Halka ciidanka Somaliland qaar ka mid ah sida aad ka dareemaysaan ay leeyihiin waanu haysanaa, waanu qabanay, oo ay soo bandhigayaan baabuurtii iyo wixii hanti ah ee hub ah, ilaa hanti meesha badala hub hanti kama dhacee waayo ee hub ah ay qabtaan ay soo bandhigayaan. Bal haddaba farqiga u dhexeeya wax weeye in midna hadal naga gadayo, midna hadal iyo ficilna tusi leeyahay waxaasaan qabsaday ama waxaasaanu dhacinay ama waxaasaanu soo hoynay, midna uu leeyahay waxaasaan qabtay, waxaasaan soo hoyey, laakiin wax alaale waxaanu arkaynay uu tusaya kamarad iyo meel lagu qabanayo toona aanaysa jirin. Marka ma waxaa loo dagaalamayaa kamarad iyo arkay maqlay, mise waxaa loo dagaalamayaa ujeedo? Waxaa loo dagaalamayaa maxay tahay? Haddii aad wax qabateen ama aad baabuur qabateen ama aad hub qabateen, maxaa dadka ugu soo bandhigi weydaa? Waxa weeye waxaynu dareemaynaa in mid ka midii uu leeyahay waxaan ahay qabiilka reer hebel ama reer Samakaab ama wasaan filayo qabiil buu magacaabay, reer Samakaab miyuu yidhi ma garanayo, waxba horta yidhi waa aada ugumaan sii fiirsan, laakiin saasaan filaya inuu dhahay. Waxa weeye waa qabiilo lasoo ururiyey, sida awadaha lasoo ururiyey waxaa laga dhaadhiciyey in dadka ay la dagaalamayaan ee Somaliland jooga ay yihiin cadow. Dadka Somaliland jooga ee ciidanka Somaliland cadow maaha, waa cadowgii ilaa iyo inta aan garaadsadayba joogay. Ma 2023kiiba ciidankii Somaliland ay cadow noqdeen? Maya, dadkii shalay walaalaha ka dhiganayay ee Somaliland la safanaa ayaa aragtidoodii ka dhex arki waayey.
Sidai awood maadaama aragtidooda uga dhex arki waayeen, waxa ay rabaan inay iyaguna la dagaalamaan, adigana ay kaa dhaadhiciyaan ay dadkan yihiin cadow. Waay taas saa filaya dee, ma filaya maababa siday tahayba. Marka waxaan doonayaa inaynu u wareegno qaybta taliyaha hadlay, labadaa qaybood oo labadii muuqaal labada dhinac kala yimi. Bal taliyihii muxuu yidhi? Bayla dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina wa ala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ogeydeen muddaba bishii koowaad ee sanadka laga bilaabo ilaa hadda in qalalaasa iyo dagaallo badan ay ka socdeen Laascaanood, taasoo qaswadayaal iyo niman argagixisihii ay hawshaa ka wadeen iyo dad kale oo shicib ah oo si xun wax loogu sheegay. Dagaalkaasi ilaa bishii Janawari ilaa bishan May wuu socday. Maanta dagaallaa ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Adhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakulayntana au ciidanka ka jaro.
Sababta ay u dagaalamayaan baa waxay tahay, buu yidhi, oo dagaalka saaka ay noogu soo qaadeen 6dii subaxnimo, in ay wadadaa kala jaraan si gaadiidka iyo isku socodka ay uga jaraan u imanaya iyo gurmadka u imanaya iyo wadada keliyata ee isku xidhaysa ciidanka, wadada keliyata ciidanka wax looga soo gelin karo, ciidanku ka bixi karaan, waa wadadii keliyata aanu doonaynay inaanu ka baxno, inaanu ka soo galno. Marka wadadii bay doonayeen qabsadaan oo ay halkan ugu go'doomiyaan, sidaa aawadeedna waanu iska dhicinay. Ha, waa sidaa, haye, waa saas wey, bal ku soco.
Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay. Meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay. Waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka. Qaybtiisa hore, qaybaha.
Horta waxaa meesha taallaa dagaalkan in badan buu socday, wuu jiitamay. Sanadkan cusubba bilayo 5ta May ilaa sanadka hore bishiisii koowaad ee 2023-ka intaaba dagaal hanjabaad intii way jireen. Waxaa lagu aadayey 18-kii May ayay ku aadayeen ciidanka Somaliland ama dowladda Somaliland ee xusida qarannimadooda. Haddaba xaggan dagaal baa ka socda, suuragal ma tahay in uu joogsamayo ama hakadgelayo dabaaldegga 18-ka May, maadaama uu jananku sheegay ama taliyuhu sheegay in ay carqaladayn gelin rabaan 18-ka May? Macnaha waxaad ka war haysaan in dhinac dabaaldegii iyo diyaargarowgii xuska 18-ka May uu ka socdo, laakiin muhiimaddu maaha haddii ay 18-ka May ciidan marayaan in ciidankii Gooja Cadde joogay ay soo dareereen oo ay marayaan 18-ka May. Sidaa macnaheedu maaha. War Gooja Cadde intii joogtay way joogtaa, in kaloo lagu soo darayna way joogtaa, wax iska bedelay ma jiro. Macnaha yaan dadka laga dhaadhicinin ama dadka lagu dhabar jibinin. War ciidankii way dareereen oo 18-kii May iyo xuskii bay ku maqan yihiin, marayaynu yaacna aynu tagna imika meeshu ciyaar xaafadnimo maaha, ka daaya. Dadka waxaa loogu sheekeynaya dagaal nooca lagu gelinayana waxaan odhan lahaa war yaan laydi waalin, way qof waliba aqligiisa iyo tamartiisa iyo taagtiisa ayuu tallaabsadaa. Marka waxa weye nin walba ceesantii ceel keentay. Si kastoo ay haataba dagaalkaas sidaad arkaysaan, bal wixii kale ka soo kordha waan idila wadaagi doonaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdimadoobe. Waxay sheegayaan warbixino hore waxay sheegayeen inuu dhintay, inaanu noolayn. Warbixino kalena waxay sheegayeen oo dhinaca kale ay ku difaacayaan Cabdimadoobe inay lahaayeen dagaalka Waa laga saarayoo ciidan buu tababarayaa. Hadda hal saac ka hor Cabdisalaam Germany baa la dhahdaa ninkan wadinka barta ka arkaya, wuxuu yidhi lama qabanin oo muu dhimanin Cabdi Madoobe, balse ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ayaa haya. Haddii la qabtay waa lasoo bandhigi doonaa. Haddii warkaasi been yahayna waxaan filayaa inay been noqon doonto, macnaha inay been basaa ku ahaan doonto. Balse ninkan haddii la qabto waa qasab in lasoo bandhigo, waa lasoo bandhigaya. Laakiin haddaan la qabanin lama soo bandhigin. Marka macnaheeda haddaan ninkaan lasoo bandhiginin waa lama hayo weeye. Si kastoo ay ahaataba, bal wararkaa wixii ka soo kordhay iyagana laftigooda way dila soo socodsiin doonaa. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.